Saas ma yaqaanaan ila wax kale.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan kusoo dhex jirnay xaadisadii alisraa walmicraaj ayaan kusoo dhex jirnay, sheekadeedii iyo wararkii ku saabsanaa iyo riwaayaadka xadiisiga iyo kuwa siirada oo kusoo arooray ayaan kusoo dhex jirnay. Faqrada marka uu hadalku inaga kala go-ay oo leybku inaga tegey ayaan insha Allah tacala waxaan dib ugu noqonaynaa, kadibna waa kasii socon doonaa haddii Alla idmo. Waxaa laga soo hadlayey nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi socdaalkaas uu samaawaadka iyo kor u aaday ku galay ee xagga loo sii qaaday, waxyaalihii cajaa'ibta badnaa ee la soo kulmay baa laga soo hadlayay. Marka waxaa ka mid ahayd wara'a wuxuu arkay nebigu sal alla alay wasalam ciiran ayuu arkay socoto oo min ahli Makata, reer Maka ka mid ah, fil iyaabi soo noqodkii iyo wadahaabi tegitaankiiba, markuu sii socday iyo markuu soo laabtayba. Waqad dallahum, nebigu wuxuu tusay socotada, calaa baciirin rati buu tusay, ratigaasoo nadda lahum, yacni ka fakaday, rati ka cararay oy waayeen yuu nebigu tusay salawatullahi wasalaamu caleyh. Wa shariba wuu cabay maa'ahum, biyahoodiina wuu cabay, min inaa'in weel buu ka cabay muqata oo la daboolay, wa hum naa'imuuna iyagoo hurda, weelay biyo ugu jireen oo daboosheen oy ka seexdeen yuu nebigu sal alla alay wasalam intuu soo maray buu cabay. Uma markaa kadibna taraka wuu ka tegey markuu cabay biyihii al inaa weelkii buu iskaga tegey muqataa xaaliya mid la daboolay, daboolkiisii buu u daayay macna. Marka yacni xoolaha ka lumay ee uu tusay iyo weelkan intuu ka cabay oo biyihii ka dhamaystay haddana u daboolay, xikmadda ku jirtaay maxay tahay? Waa midan. Waqad saara wuxuu ahaaday daalika arrinkaas oo arrimaha safarta uu tusay ee iyo waxyaalaha uu kula dhaqmay daliilan, daliil bay u noqotay, mid ku tusaysa ayay noqotay calaa sidqi dacwaah, waxa wixii uu sheegtay mid u markhaati kacayso u rumaynaysa ayay noqotay. Fii sabaaxi leylati alisraa, habeenkii la dheelmay subaxnimadiisii waxyaaluhu sheegay ee uu dadweynaha u sheegay markuu Maka yimi, waxyaalahaas waxaa daliil iyo markhaati u noqday wixii uu safarta iyo socotada uu macnaha wax weeyaan kula dhaqmay, ama neefkii uu tusay ama biyihii uu cabay. Waa la weydiiyey, bal arrinkaa ka warrama layidhi, way rumeeyeen oo waxay yidhahdeen qoladii biyaha laga cabayna waxay yidhahdeen weelkii oo daboolan oo biyihiina eber yihiin baan arag, wax cabayna garan weyna. Qoladii ratigu ka lumayna waa run bay dheheen, rati baan mar naga fakadayo, yacni waxa weeyaan nin baana tusay. Tilmaamaha noocaas oo kale nabigu sal lla alay slam uu siiyey. Marka markhaati waxay u noqotay waa lay dheelmay oo waxaan aaday meeshii la Baytulmaqdis, markhaati waxaa u ah socotadiinnii iyo safartiinnii Shaam iyo u dhexaysay Xijaaz ayaan sii socodkiina soo maray, soo socodkiina soo maray, iyagaana markhaati ka ah. Qaala Ibnu Qayim wuxuu yidhi falamaa asbaxa markuu waabariistay rasuululahi sal lay sl, nabigu markuu waabariistay fii qowmihi tolkii markuu ku dhex waabariistay habeenkii intuu socdaalkaa galay soo laabtay, waagu wuxuu ugu bariyey magaalada Maka. Markuu waabariistay buu akhbarahum wuxuu u warramay nabigu sal lay slam bimaa araahu allahu wuxuu Ilaahay tusay nebiga caza wajalla min aayaatihi alkubraa, aayaadkiisa waaweyn, aayadihii waaweynaa ee lasoo tusay yuu uga warramay nabigu sal lay slam. Oo macnaha ay ka mid ahay samaawaadkii iyo nebiyaashuu kusii maray iyo yani sidratulmuntaha iyo la kulankii Rabbi subxaana wa tacaala iyo yani ambiyaduu tujiyey iyo buraaqa iyo malakul Jibriil iyo yani waxa weye aayaad waaweyn oo yani waxa weye nooc nooc ah yaa nabiga lasoo tusay salawatullahi waslamu caleyh. Wixii buu marka uga warramay. Fashtadda, isagoo wax caadiyahoo samadaa war iiga yimaadaada ku haya, waxba se aan ku dareemin, ayay macnaha beenaalaatahay ku hayeen oo ay geli weydey. Maxaad u maleen isagii oo la yimid xalayta intaad huruudeen baa intaan toddobada samaba ka dulbaxay Oon meel Ilaahay uun og yahay tegey baan haddana soo noqday oo xalay waxaan ku waaberiistay haddana yani markaan ku waaberiistay. Warkaasi in la beenin waa iska caddahay, beeninaya nimankii madaxa adkaa. Fashtadda waxaa daraaday takdiibuhum, beenintoodii baa daraaday, lahu nebiga ay beeniyeen salawatullahi wasalaamu caleyh, wa aadaahum iyo dhibkoodii ay dhibayeen, yacni dhib cusub baa lagu bilaabay iyo cadaadis. Wastidraaruhum, dhibaato dalabkooda calayhi nebiga la dhibo, dhibkiisa oy raadsadaan oy dalbaan, midaasay macnaha wax weeyaan ayaa daraatay. Wa sa'aluuhu waxay weydiisteen nabiga sal alay wasalam oy ka codsadeen an yasifa lahum inuu u sifeeyo Bayt almaqdis. Xataa waxay riwaayadka qaarkood sheegayaan markuu nebigu sal alay wasalam arrinkaa sheegay oo uu arrimahaas dadweynihii reer Maka u jeediyey, qaar xataa muslimiinta ahaabaa dib u ridoobay oo warkan kadaasa macquulka baan ahayne maskaxdaba aan geli karaynin, nin caqlila kumaba hadlaba. Sidaa daraaddeed baa qaar baa ridoobay bay riwaayaadka qaarkood leeyihin, wallahu aclam. Wa sa'aluuhu nabiga waxay weydiiyeen sal alay wasalam an yasifa lahum inuu u tilmaamo Bayt almaqdis. Bayt almaqdis baan tegey baad leedahay, bal noo tilmaam Bayt almaqdis qaabkee buu u yaallaa, magaaladu say u dhisan tahay, yacni astaamaha ay leedahay, bal naga sii tilmaama, naga sii bay ku dheheen. Nabiguna sal alay slam weligii Baytulmaqdis ma tegin, weligii muusan tegin nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Noo tilmaam baa marka lagu yihi. Fajalaahu llahu, ilaahay baa u daahiriyey, lahu nebiga ayuu ilaahay u daahiriyey. Fajalaahu llahu, ilaahay nebigiisa wuxuu u daahiriyey lahu, u daahiriyey oo usoo muujiyey lahu libeyt ilmaqdis, hortiisaaba lasoo dhigay, magaaladii baaba hortiisa taallo, calaamadaheedii iyo astaamaheedii iyo qaabkay u dhisnayd iyo yani waxa way hortiisaba ka muuqataa. Xataa caayanahu, ilaa uu nebigu arkay salawatullahi wasalaamu caleyh oo indhihiisa uu ku arkay. Fatafiqa wuxuu marka bilaabay yukhbiruhum inuu u warramo can aayaatihi, ilaahay aayaadkiisa inuu uga warramo, aayaadkii alle inuu uga warramo ayuu marka bilaabay. Waxaan ujeedaa can aayaati Bayt ilmaqdis, Bayt ilmaqdis astaamihiisa iyo calaamooyinkiisa inuu uga warramo ayuu bilaabay, ama ilaahay aayaadkiisa inuu uga warramo uu gudagalayo aayaadkii waaweynaaye uu soo arkay. Walaa yastadiicuuna, mana ay awoodi karaan, an yarudduu calayhi shay-an, waxba inay ku celiyaan, yacni waxyaalaha uu sheegayo shay ka mida inay beeniyaan oo Baytulmaqdis uu ka sheegayo oo yidhaahdaan beentaa wey, way awoodi kari waayeen. Wa akhbarahum wuxuu u warramay nebigu sal alay wasalam can ciirihim, socotadoodii iyo safartoodii sahayda waday ee ganacsiga watay buu uga warramay, fii masraahu markii uu lasii dheelmay socdaalkii hore iyo wa rujuucii soo laabadkiisaba. Masra waxa weye macnaha guurihii hore uu sii guuray iyo markuu soo laabtayba wuu uga warramay nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Wa akhbarahum waxaa kaloo uga warramay can waqti quduumiha, waqtigay imaanayso, yani waxay Maka soo geli doontaa socotadiinay kusoo aadan tahay waqti hebel, ila meeshuu kusoo maray baa u cabiran, dhulkuna waa cabiran yahay, meeshay soo socdeen haddii ay u qiyaasan tahay intay soo socon karaan baa marka qiyaasan, maalin hebelay soo gelayaan way marka. Wa akhbarahum wuxuu u warramay nabigu sal alay wasalam dadkii wuxuu u sheegay can ilbaciiri, ratiga, alladii midkaasoo yaqdumuha hogaaminaya, ratiga socotada ugu soo horeeya ee hoggaanka wada ee awrta intooda kale ay ka dambeeyaan waa ratigaas midabkaa leh ee macnaha waxa weye reeb leeya noocaas weyaan buu ku yidhi. Wa kaana alamru arrinkiina wuxuu noqday kamaa qaala siduu yihi nabigu salawatullahi waslamu caleyh, yani sab maalinkuu sheegayay soo gashay socotadii, ratigii uu sheegay baana hormuud ahay oo hor socday. Falam yazidhum uma kordhinin daalika arrinkaasi ilaa nufuuran, carar mooye wax kale uma kordhinin, inay sii cararaan oo sii fogaadaan mooye soo dhowaanshaba maysan ka faa'iidaysanin. Wa aba aalimuuna, daalimiintii waa diideen, ilaa kufuuran, gaalnimo mooye wax kaleba waa diideen. Si walba haddii wax loo tusay oo dhinac walba wax looga muujiyey waa diideen in gaalnimo iyo madax adag ay ku madax jeeriyaan mooye wax kaleeto waa diideen wey macana. Marka wax lala yaab ma ah Ilaahay subxaana wa tacaala yacni in uu addoonkiisa meeshan intuu caawa ka kaxeeyo oo uu meelo la geeyo haddana in la soo celiyo isla caawa oo uu meesha baryahay, wax qariiba maaha. Waxaan u malaynayaa caalamka maanta la joogiyo iyo horumarka iyo teknolojiyada la gaadhay, nin hadduu ku yidhahdo Nairobi xalay intaan maqribkii ka baxay oon tegey Baytulmaqdis ayaan isla xalay haddana soo laabtay oo meeshan aan bariyey, hariib maaha, hariib ma aha. Laakiin waagoodii hariib bay ahayd, horumarkan iyo diyaaradahan iyo waxan kadaata lama gaadhin. Marka waxay kutusaysaa caqligooda wuxuu ahaa caqli maxduud ah, caqli xataa waxa weye xadaara gashay ma ahayn. Waxaa kaleeto iyadana aan la yaab lahayn in nebiga salawatullahi wasalaamu caleyhi Baytulmaqdis la hor keeno Maxaa yeelay maantoo kale adoo Nairobi jooga ayaa waxyaalaha New York ka dhacaya ama adduunka salkiisa ka dhacaya ama Australia ka dhacaya ayaa daawan, hortaadu yaala shaashada macnaha telefishinkaad ka daawan. Qariib maaha marka maantoo kale waxyaalo badanoo ayagu qariibsanayeen la yaabanaayeen ayaan maanta macnaha qariib ahayn mujtamacankaas macnaha mutaxadirka. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa marka Ilaahi subxana wa tacala hadduusan hanuun la doonin oo inuu hanuuniyo uusan la doonin, aayad walbiya astaan walba haddii la tuso ma hanuunaya. Wax walba haddii lagu aqriyo oo wax walba loo keeno, hanuun waa kii Ilahi subxana wa tacala uu bixiye wey. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa sumiya waxaa lagu magacaabay Abubakrin radia allahu canhu sidiiqan baa lagu magacaabay litasdiiqihi rumayntiisa daraaddeed haadihi alwaqcata dhacdadaa iyadaa uu rumeeyey xiina kadabaha annaasu markay dadka intoodii kale beeniyeen. Dadka intoodii kale markay wada beeniyeen Abubakar baa loo yimi. Markaasaa waxaa lagu yidhi ninkii saaxiibka ahaa wuxuu soo wado soo wado soo wadaba maanta wuxuu yidhi waxyaalaha cajaa'ibka buu sheegay, waxaa wax ka yar inuusan soo wadinba waa arkayni markii hore. Markaasuu wuxuu yidhi ma intaa ma waxaad ii sheegaysaan Baytulmaqdis baan tegay oo samaawaadka koraan tagoo xalay isla xalay baan soo laabtay, intaa wax ka badan miyaad ii sheegaysaan? Maya, intaan baan kuu sheegay. Haddii intaa wax kaba cajiibsan baaban ka rumaystay, maxay intaasi qiimo weynba maba lahaba. Meeshay ka filan inuu yidhaahdo beenaalu ahaa, yacni waana ku lugo'nay, inkaar allaha ku ridana dhaafi, meeshay ka filahayeen inuu saa ku yidhahdo ayuu iimaan kasii qaaday macnaha iyo rumayn hor le buu kasii qaaday macnaha sidaas weyaan. Markaasaa waxaa lagu magacaabay, wuxuu qaatay laqabka ah Sidiiq, yani kii runta badnaa ee rumaynta badnaa, waa laqab aada u sarreeya wey. Wa awjazuu wa acdamu maa warada fi tacliili hadihi arixla. Halkan wuxuu ka gelayaa socdaalkaas muxuu ahaa ujeeddada laga lahaa nabiga salawatullahi waslamu aleyh, socdaalka la geliyey oo Baytulmaqdis lagu geeyey, haddana samaawaadka dushooda lagu geeyey, socdaalkaa xikmadda ka dambeysay maxay tahay? Wa awjazuu wa acdamu maa warada waxa soo arooray ka ugu weyn uguna gaaban oo ku soo arooray fii tacliili hadihi rixla, socdaalkaa isaga ah cillayntiisa iyo xikmadda ku jirta in laga warramaayo waxa ku soo arooray ka ugu gaaban uguna weyni waxa weeye huwa qowluhu tacaala. Yacni waa aayad gaaban haddana ugu weyn. Marka la yidhahdo rixladaa iyo socdaadkaa sirtiisa iyo xikmadda ku jirta ha la tacliiliyo, aayaddana macnaha waxa wey ugu weyn buu leeyahay uguna gaaban. Hiya qowluhu, huwa qowluhu tacaala wey linuriyahu min aayaatina, saas wey, linuriyahu min aayaatina. Waxaa rixlada loo geliyey aayaadkanaga inaan wax ka soo tusno, saas wey. Wa haadihi midaasina sunnatullahi, ilaahay caadadiisa weeye, fil ambiyaai ambiyada dhexdooda ugu caada inuu ilaahay aayaadkiisa waaweyn uu soo tusana isaga gooni kuma ahee, nebiyadii kaloo dhan baa la wadaaga oo aayado saasoo kale loo soo tusi jiray. Qaala alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala, yacni lama qaadi jirin, laakiin iyagoo dhulka joogaa ilaahay aayaadkiisa wax ka tusi jiray. Qaala alla wuxuu yihi subxaana wa tacala nabiyullahi Ibrahim isagoo ka warramaya, wakadalika nurii Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalardi waliyakuuna min almuuqiniin. Yani malakuutka samaawaadka iyo dhulka malakuutkiisa mulkigiisa ayaanu wax ka tusnay baa lalahi subxana. Cilmiga shayga ogaansho aada u yeelato iyo rumayn aada rumaysa darajaadka ugu sarreeyaa la yidhahda yaqiinta. Marka inuu ka gaadho iimaanka iyo rumaynta inuu mansilatulyaqiin iyo darajatulyaqiin inuu gaadho ayaan aayaadkaa u tusnay wey macana. Wa qaala alla wuxuu yihi subxana wa tacala liMuusa, nabiyullaahi Muusena wuxuu ku yidhi markuu ka hadlayay, linuriyaka min aayaatina alkubraa, aayaadkanaga waaweyn inaan wax kaa tusno daraaddeed. Waqad bayana, wuu caddeeyey maqsuuda hadihi aliraada, markuu ilaahay doonayo inuu nebiyadiisa tuso aayaadka waaweyn wax ka soo tuso iyo astaamaha waaweyn ee adduunka ku qarsoon, markii wax laga tusayaay maxay ka faa'iidayaan? Waa su-aal kale. Waxay ka faa'iidayaan waa waqad bayana, wuu caddeeyey maqsuuda hadihi aliraada, doonitaanka ilaahay qasadka ka dambeeya ayuu caddeeyey. Alla wuxuu ku caddeeyey biqowlihi odhahdiisa uu yidhi waliyakuuna min almuuqiniin, yaqiintaa inay faa'iidaystaan oo yaqiintaa ay gaadhaan nebiyadu ayaa aayaadka waaweyn loo tusaya macnaha. Fa bacda istinaadi culuumi alambiyaa, nebiyada culuumtooda markay cuskato kadib, ilaa ru'yati alaayaati, aayaadka aragtidooda ay aragtay markay cuskato kadib culumta nebiyadu ayaa yaxsulu lahum waxaa u xasilaya min cayni alyaqiini, Yaqiinta isheeda waxa uga xasilaya maa laa yuqaadaru qadruhu, waxaan qiyaastiisa la qiyaasi karin. Macnaheedu waxa weeye, mar haddii cilmigii nebiyada uu cuskaday oo salka saaray oo uu ku tiirsaday aayaadka waaweyn ee Ilaahay tusay subxaana wa tacaala, waxay ka helayaan oo ka faa'iidaysanayaan caynulyaqiin shayga la yidhaahdo inay ka helaan waxaan la qiyaasi karinba. Caynulyaqiinka cilmulyaqiin buu ka sarreeya. Cilmulyaqiin, caynulyaqiin. Caynulyaqiin waxaa la yidhahdaa waa darajaadka iimaanka ta ugu sarreeya wey. Shay markaad rumaynayso ama cilmigiisa aada ogaanayso ta ugu sarreysa caynulyaqiin baa la yidhahda. Cayntu macnaha waxa weeyaan waa shay ishu aragtay qalbiguna rumeeyey waay. Haddii shayga lagaaga warramo oo war lagaa siiyo iyo adigu haddaad isdul taagtood goobjoog ka tahay ama ishaaduba qabato, waa kala far. Isku si qalbigaaga u qaadan maayo, isku sina u ogaan mayso. Sidaa daraaddeed buu wuxu uhi walaysa alkhabaru kalmucaayana, warka iyo aragguna kuwo isku mid amaha. Waa xadiid xasana wey. Laysa alkhabaru kalmucaayana, xadiid xasana wey. Khabarka yacni warka lagu soo tabiyey cilmigaad ka faa'iidaysanayso iyo shaygaad adigu arkaysay oo markuu dhacayo goobjoogga aad ka tahay cilmigaad ka faa'iidaysanaysa isku mansilo ma aha. Kana waa cilmu lyaqiin ama caynulyaqiin, kana waa mujarad lcilmi un macna. Ayib, mar hadday marka mansiladaa iimaanka ka gaadhaan nebiyadu oo ay ka helaan aayaadka alle la tusay faa'iidadaa ka gaadhaan, fayataxamaluuna markaa waxay xambaarayaan fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisiiyo daraaddii waxay u xambaarayaan maa laa yataxamalu gayruhum, waxaan iyaga waxaanay uusan xambaari karin. Dulqaad iyo adkaysi iyo macnaha waxa weeye waxay xambaari karaan waxaan ayaga keyrkoodba xambaari karin. Macna hal nin oo keligii ah oo ninna labaynin adduunka dhan iyo khuraafaadkiisa iyo asaatiirtiisa iyo khaladaadkiisa iyo quwaddiisa iyo dhaqaalihiisa wada muwaajahe oo ka wada hortag adoo keligaa aan lagu labaynin, masalo sahlan maaha, mas'alo sahlan maaha. In Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay ubaa hawshaa u istaagi kara. Ayadoo hadda dhinacyaheenna dad badan oo Ilaahay rumeeyey oo diintii wata oo aan weheshanayno ay dhinacyaha inaga taagan yihiin, ayaa haddana waxa weeyaan kelimatulxaqi inaan nidhaahno yaa qaar badan ay ka jaraynayaan oo ka cabsanayaan. Maa baaluka adoo keligaa oo waxiida haddii lu yidhahdo adduunka dhan wada muwaajahe oo kulligii wada khuraafaad iyo gaalnimo iyo shirki ah, masale sahlan miya? Arrintaa waxaa xambaari kara dadka ka gaadhay iimaaniyaadka iyo cilmiga ka gaadhay caynulyaqiin oo nebiyada Allah subxaana wa tacala. Ayib, wa tasiiru waxay marka ahaanaysaa mar hadday mansiladaa gaadhaan, tasiiru waxay noqonaysaa jamiicu quwaati dunyaa, adduunka quwadihiisa iyo xoogagiisa o dhan waxay noqonayaan cindahum nebiyada agtooda ka janaaxi bacuuda, sidii kaneeca garabkeed oo kale. Oo kaneeca garabkeed miyaa laga cabsadaa? Tixgelinba maba ahaaba. Adduunka iyo quwadiisa iyo tabartiisa iyo teknolojiyadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo dowladiisa iyo kulli wasanka uu la yeelanayo waxa weeyaan kaneeca garabkeedba kama gedisna. Waxa heerka ay ku gaadho waxa weeye Rabbigay ku tiirsan yihiin subxaana wa tacaala. Quwadda Rabbi subxaana wa tacaala iyo awooddiisay ku tiirsan yihiin marka loo fiiriyo quwaddan innagaan tixgelinta siinayna marka loo fiiriyaay kaneeca garabkeed xataa waa ka liidataa, ma dhanna quwadda addoommada dhan gacantooda ku jirto saas weyaan. Halkaasi marka gaadheen laa yacba'uuna marka uma aabayeelayaan biha iyada quwaddaas adduunka taalla kulligeed uma aabayeelayaan. Idaa maa taduulu calayhim markay kula soo wareegto quwaddaasi bilmixani, yacni imtixaanaad iyo walcadaabi cadaab markay kula soo wareegto, yacni markay ciqaabi ku timaado, dhibaatooyin ku timaado, dacaayadi ku timaado oo quwaddaasi ay ku keento iyo dhib iyo ibtihaad, uma aabayeelayaan macna tooda unbay ka wadanayaan ilaa ama ay godka galaan ama ay hadafkii Ilaahay subxana wa tacala uu u soo diray ay macnaha waxa wey wax ka taxqiijiyaan macnaha. Sidaasay marka yihi. Marka yani waa wax weyn waay, wax weyn waay. Haddii xataa aadan adduunka waxba kaaga dhisnayn oo qalbiga ka dhisan tahay oo aad siqatu nafsi wax la yidhaha Ilahay ku siiyo, kalsooni Rabbiga aad ku kalsoon tahay subxaana wa tacaala iyo quwaddiisa ku tashanayso, waa shay aan la heli karin. Wax alla waxa quwad jiro oo dhan agtaada waxay ka noqonayaan waxaan waxba ahayn. Laakiin haddaad mawaasiin maadiya isa saarto ood tiraahdo kan ku dar kanna ka goo, gaaladu intay haysataa? Intaasay haysataa. Muslimiintuna intay haystaan? Intaasay haystaan. Oo wax isgaari kara miya? Maya, 1% kama aha muslimiintu waxay haystaan.
Ayib, ma la isku taagi karaa marka? Maya, waa in laisdhiibo, laisdab raaciyo. Marka dabayshu dhankay u socoto u raac, mawjada ha ka hor imaanin, mawjada dabaal ha noqonin, xadaaradii ilbaxnimada ka qayb qaado oo dadkaaga dhinac ka raacdo. Marka saasay marka ku imaanaysa. Laakiin haddaad kalsooni rabbiga aad ku kalsoon tahay aada haysato, mabda'aaga keligaaba ku noqo, ilaa maadgeed hoostii ku dhimatay adoo keligaa, mabda'aaga waxa weeyaan waad ku mitidi, ama waa lagugu soo raacay ama waa lagugu dili. Saas wey macana, waa midda maqan wey hadda. Waalxikamu, xikmooyinka iyo walasraaru, siryaalaha, allatii taasoo takmunu qarsoon waraa'a jus-iyaati hadihi rixla, socdaalka isaga ah gabaladiisa gadaashooda asraarta ku qarsoon iyo xikmadaha ku qarsooni, inamaa maxalu baxsihaa, meesha lagaga hadlee lagu baadhaayo, kutubu asraari shariica waa kutubta ka shaqaysa shareecada sirteeda, shareecada sirteeda iyo xikmadaheeda iyo cilalkeeda ka shaqeeya, kutubta noocaas oo kale ka shaqeysa. Wuxuu u gogol xaadanayaa yani rixladan iyo socdaalkan waxaa ku jira asraar fara badan iyo fawaa'id, cibar baa ku jira. Asraartaa iyo xikamka ku jiraayey meeshani meeshii lagaga hadli lahaa ma ahe, kutub kalaa lagaga hadlaa oo faniyaal kalaa lagaga hadlaa, laakiin meeshan waxaanu kaga hadlaynaa wixii calaaqa la leh siirada nabiga salawatullahi waslamu caleyh, oo mawduuca aan ka hadlaynaa macnaha. Walaakin hunaa, halkanse, halkan waxaa jira buu ku leeyahay, walaakin hunaa xaqaa'iqu, xaqaa'iq baa halkan jirta, basiitatun oo waliba fudud, oo kuwa qarsoon ee aada yani meesha hoose ku jira aan hayn, iska fudud, oo tatafajaru ka soo burqanaysa min yanaabici hadihi arixlati almubaaraka, socdaalkaa barakaysan ilihiisa burqanaya ka soo burqanaysa. Yacni xaqaa'iq iska fudud oo aan siiba fogeyn oo ka soo burqanaysa socdaalkaa barakaysan ilihiisa ka soo burqanaysa oo ka soo baxaysa ayaa jirta. Oo watatadafaqu, markay ka soo burqato socdaalkaa, ka soo burqato ilahaas, xaqaa'iqdaa ilihii markay ka soo burqadaan, waxay ku burqanaysaa ilaa xadaa'iqi ashaari siirati nabawiya, nebiga siiradiisa beeraheeda ubaxa ka baxay halkaasay ku shubaysaa. Macnaha wuxuu ka dhigayaa tashbiih baa meesha ku jire, socdaalkii ayaa waxaa laga faa'iidaysanayaa xaqaa'iq ayaa ka soo baxay, xaqaa'iqdaasina waxay ku lug leedahay, ku tacalluqdaa siirada nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu siiradii wuxuu ka dhigay beer, beertii baa waxay bixisay ubax, ubaxaasna waxa bixiyey waxa weeye waa biyaha ka soo burqaday rixladii nebigu u galay salawatullahi waslamu aleyh, xaqiiqada ka soo burqatay. Saasuu macnaha waxa weye ku tashbiihinaya. Warka gabagabadiisu waxa weeye xaqaa'iq waxaa jirta siirada nebiga sal alay wasalam lug kule oo ku tacalluqda oo laga faa'iidaysanayo socdaalkii nebigu galay salawatullahi waslamu caleyh. Waa intaas warka. Calaa saaxibiha asalaatu wasalaamu wataxiya. Araa waxaa ila quma markay an usajila in aan qoro bacdan qeyb oo minhaa xaqaa'iqda ka mida biliijaazi, si gaaban inaan u qoro, si gaaban inaan macnaha waxa weye bal wax ka tilmaamo ayaa ila quman. Wuu bilaabay marka. Yaraa wuxuu arkayaa buuhi alqaari'u, ninka akhriyaya fii suurati alisraa, suuratu lisraa ruuxii akhriyaayo wuxuu arkayaa ana allaha subxaana wa tacaala dakara qisata alisraa, qisadii israda inuu sheegay fii aayatin waaxida, hal aayad faqad oo keliya, hal aayadoo qur-aanka ka mid a qisatu lisraa lagu sheegay. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lbasiir. Aayaddaas waa oo suuradda ku bilaabato. Gadaal dambe meel dhexe ayaa haddana wax laga tilmaamay oo suuradda dhexeeda. Ayib, uma markaa kadib akhada, markii aayaddaas lagaga hadlay rixladaa iyo socdaalka Israa iyo Micraajka, ayaa waxaa la galay oo markaba qur-aanku ka warramay yahuud iyo xumaanteedii, yaa meesha markaba aayaadku galeen oo ka warramay. Wuxuu marka meeshan taas uu macnaha tacliiqin rabaa maxay tahay xikmadda ka dhaxaysa isku xidhay siiradii isradii Israa iyo Micraajkii nabiga sal alla alay wasalam aayadda ka hadashay iyo markaba in yahuud iyo mawduuceeda loo baxo, calaaqada ka dhaxaysa iyo munaasabada ka dhaxaysaay maxay? Halkaas wuxuu doonaya inuu kala soo baxo faa'iido. Uma akhada wuxuu qaaday buuhi qur-aanku oo bilaabay fii dikri fadaa'ix alyahuud, yahuud fadaa'ixdeeda inuu sheego iyo wa jaraa'imihim, dunuubtay galeen. Uma nabahahum, markaa kadib wuxuu ku baraarujiyey Biana hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, qur'aankani inuu midii toosnaanta badnayd dadka ku hanuuninayo. Saasaa marka kadib la sheegay ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, oo aayadda marka suuradda reer bani Israiil marka yahuudda qisadeeda la gabagabeeyey ayaa laga dambeysiyey marka. Farubamaa yadunnu inuu maleeyaa laga yaaba marka alqaari'u ruuxa qur-aanka akhriyayay waxaa laga yaabaa inuu u maleeyo ana alaayatayni labada aayadood laysa baynahumaa inuusan dhexdooda ahayn irtibaatun wax isku xidhnaan, inuusan xidhiidhba ka dhexayn iyo calaaqiya munaasabo aayadda ka hadlaysa israha iyo aayaadka yahuudda ka hadlaya inaysan calaaqaba ka dhexaynin baa ruuxa akriyayaay inuu ismoodsiiye laga yaabo. Saas ma aha. Walamru laysa kadalika, arrinkuusa saa ma aha, calaaqa ka dhexaysa. Fa ina allaha tacaala yushiiru wuxuu tilmaamayaa bi hada alusluub, usluubka qur'aaniga wuxuu ku tilmaamayaa ilaa ana alisraa, israagu inamaa waqaca ilaa beyt ilmaqdis, wuxuu u dhacay oo nebiga loo dheelmay beyt ilmaqdis. Maxaa adduunka intiisa kale loogu dheelmi waayo? Baytilmaqdis maxaa loogu doortay oo xagga loogu waday? Baytilmaqdis baa loo sii qaaday. Maxaa Baytulmaqdis loogu sii qaaday oo weliba halkaa intuu tegay nebiyadii oo dhan uu imaamka ugu noqday? Arrinkaasi wuxuu daliil u yahay liana alyahuuda nimankii reer yahuude sayuczaluuna waa laga casili doonaa can mansibi qiyaadati alummati alinsaaniya, ummadda insaaniga ah basharka hogaankay u hayeen hogaankii iyo jagadii baa laga casili doonaa. Saasay kutusaysaa. Ilaan ayagaa ummadaha adduunka waagaa hogaaminahayo diin ku hogaaminayo, diin ku hogaaminayo. Markaska diiniyan loo ictiraafsan yahay ee lasoo wada aadana Baytulmaqdis buu ahaa, halkaasuu ahaa macna. Marka yacni wax kama baxsanayn muxiidka carabta, kama baxsanayn ka agdhow. Marka markas ahaan halkaasaa la aadi jiray xarun ahaan, diin ahaan iyo kitaab samaawi ana yahuudda ayaa markaasi waxa weeyaan ayaa macnaha waxa weye tabca loo ahaa, iyagaa tabca loo ahaa. Marka qiyaadadii iyo hogaankii ummadda ay u hayeen ayaa jagadaasaa la doonaya in laga casilo. Maxaa yeelay korkaa lagaga yimido nin baa dusha lagaga keenay, markaasaa meeshoodii intuu yimid yuu weliba imaam ugu noqday nebiyadii oo dhan. Daliil waxay u tahay inay jagadaa ka dhaceen. Maxay jagadaa uga dhaceen? Limartakabuu waxay sameeyeen daraaddeed baa jagadaa looga riday oo min aljaraa'imi dunuubta ah allatii midaasoo lam yabqa macaha majaalun, iyada la jirankeeda uusan majaalba hadhin libaqaa'ihim in ay libaqaa'ihim hadhitaankooda calaa hada almansib inay kusii baaqi ahaadaan, inay mansibkaa kusii baaqi ahaadaan dunuub u diideysa iyo jaraa-im u diideysa ayaa macnaha ayay sameeyeen. Mar hadday dunuubtaa ku kaceen, dunuubtaa iyo jagadaas qiimaha badanna ayna wada socon karin, jagadii baa marka laga ridaya. Ayb, wa ana allaha allana sayanqulu inuu rari doonay kutusaysaa haada almansiba, jagadaa iyadaa in loo rari doono ficlan ilaa rasuulihi sal lay slam, inuu nabigiisa u rari doono. Wayajmacu lahu markaa uu kulmin doono nabiga sal lay slam markazaya dacwati alibraahimiya kilayhima, labadii xarumood ee dacwadii nabiyullaahi Ibraahim xarunta u ahayd labadoodiiba baa nebiga laysugu dari doona salawatullahi waslamu caleyh. Ila laba xarumood baa dacwada nabiyullahi Ibraahim u ahayd xarun u ahayd, yani u ahayd yani xudun u ahayd, waa Baytulmaqdis iyo Kacbada. Labadii xarumood baa marka nebiga laysugu daraya salawatullahi wasalaamu caleyh, oo labaduba inay isaga hoos yimaadaan, taasaa macnaha la tusaya nimankan iyaga. Ayib, faqad aana waxaa dhowaaday awaanu intiqaali alqiyaadati aruuxiya, hogaankii ruuxiga ahaa inuu wareego ayaa dhowaaday, min ummatin ummad inuu ka wareego ummaddii reer yuhuudiyada ilaa ummatin ummatulislaam inuu u wareego ayaa dhowaaday buu le, waqtigeedii baa dhowaaday. Min ummatin ummad inuu ka wareego, jagadaasi inay ka wareegto iyo hoggaankaasi, ummaddaasoo mala-ad buuxisay taariikhahaa taariikhdeedii ka buuxisay bilkadri ballankabax iyo walkhiyaanati khayaano iyo walismi dembi iyo walcudwaani xadgudub. Taariikhda yahuudda haddaad akhrido qur-aanku markuu suuraynayo waa taariikh malii'a biljaraa'im, waa un jariimo socoto, mukhaalafaat sharciga ilahi subxana wa tacala la khilaafsan yahay. Taariikh noocaasoo kalea ummad lahayd ayaa la doonayaa in laga wareejiyo hogaankii caalamka. Oo xaggee loo wareejinaya? Ilaa ummatin ummad baa loo wareejinaya, ummadaasoo tatadafaqu burqanaysa bilbiri wanaag iyo walkhayraati khayraad la burqanaysa, khayraadka iyo wanaagga iyo barakaadka iyo la burqanayso oo khayraad fara badan ku jiro, ummaddaasaa loo wareejinaya. Walaa yazaalu ummadaasoo uusan ka zuulin rasuuluha rasuulkeedu Yatamatacu inuu ku raaxaysanayo biwaxyi alqur'aani, qur'aanka waxyigiisa, alladii qur'aankaasoo yahdii lilatii hiya aqwam. Nebigeeduna qur'aan baa ilahay u soo dejiyey ummaddaa nebigeeda, qur'aankaasina jidka kiisa toosan iyo nolosha toosan buu ku hanuuninayaa. Saasaa marka laysu qabadsiino calaaqada ka dhaxaysa xaadisatu lisraa iyo qisatu lyahuud meesha keenitaankeeda waa midaa iyada. Waxay tilmaamaysaa in hogaankii ka wareegay yahuud oo uu u wareegay Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi iyo dadkii rumeeyey. Walaakin kayfa tantaqilu, wuu sii wadaa weli. Walaakin kayfa tantaqilu, seebay u wareegeysaa hadihi alqiyaadatu, yacni jagadaa iyadaa iyo hogaankaasi seebuu u wareegi. Warasuulu rasuulku, iyadoo rasuulku yaduufu uu wareegayo fii jibaali Maka, Maka buuraheeda isagoo ku dhex wareegeysanaya, matruudan xaaliya mid la celiyo weliba bayna annaasi dadka dhexdooda. Yacni marka la leeyahay jagadu way wareegi oo nebigay ku soo wareegi, waxaa la yaab leh say ugu soo wareegi nebigii weli buurihii ree Makaba kama bixin, oo weliba bulshadii ree Maka iyo dadkii deegaankii Carbeed ayuu dhexdooda wuxuu ka yahay matruud. Matruud wey, waa nin la cayriyey. Seebay suurtagal ku tahay marka inuu halkaa laaco oo Baytulmaqdis uu laaco, Makaaba macnaha uu matruud ka yahay? Haada su'aalu, su-aasha iyadii, su-aalkaasi yakshifu alghitaa'a, waxa uu daboolka ka faydaya can xaqiiqatin ukhraa, xaqiiqo kale, xaqiiqo kaleoo meesha ku jirta oo iyadana xusid mudan ayay su-aashaasi daboolka ka qaadaysaa. Oo maxay tahay? Wasayabda'u, wuxuu yidhi, wahiya taasi waxa weeye ana dawran, yacni wareeg oo min hadihi dacwati alislaamiyati, dacwada islaamiga ka mid a, qad awshaka ayaa wuxuu ku dhowaaday ila nihaayati inuu dhammaado, watamaami inuu dhammaystirmo. Macnaha maraaxishii iyo wareegyadii dacwada nebigu ay maraysay salawatullahi wasalaamu caleyh mid ka mida ayaa gebagaba, saasay kutusaysa. Maadaama nebiga salawatullahi wasalaamu caleyhi inta Maka laga qaaday Baytulmaqdis la geeyey, siyaadadiisi iyo karaamadiisi iyo fadligiisana halkaa lagu muujiyey, daliil waxay u tahay marxaladii ibdihaadka iyo cadaadiska iyo dhibka in ay gebagabo ku dhowdahay oy gebagaboobayso. Macna faa'iidadaa kale ayadana meesha ku jirta. Weli ma dhicin oo nebigu salawatullahi wasalaamu caleyhi Maka intuu ka tegay Madiine ma tegin, oo bulsho badan oo rumaysay ma jirto, oo mujtamac uma abuurmin, keligii wey weli markuu dhex jooga. Socdaalka lagu sameeyey marka rixladani waxay faa'iidadeedu tahay waxaa la dareensiinayaa inay gebagabowday oy dhammaatay ama ay ku dhowdahay inay dhammaato marxaladii ibdihaadka iyo dhibka, macna marxalo cusub oo u bixi doonto. Wasayabda-u waxaa bilaaban doona dowrun aakharu, wareeg kale oo yakhtalifu ka gedisan can ilawali kii hore fii majraahu socdaalkiisa, suu u socdo ka gedisan kii hore, ilan kii hore cadaadis iyo dhib iyo isqarin buu ahaa, mid cusub inuu bilaabi doono oo safxa cusub furmi doonto saasay kutusaysaa. Walidaalika sidaa daraaddeed ayaa naraa waxaan arkaynaa buuri bacd alaayaati, aayaadka qaarkood oo fii suurati alisraa ku soo arooray, tashtamilu inay kulansanayso calaa indaarin digniin saafirin oo qaawan, digniin aan geed loogu soo gabanin oo aan la qurqurxinin ayay xambaarsantahay, iyo wawaciidin goodi shadiidin oo daran binisbati marka loo fiiriyo ila almushrikiina gaalada. Yani aayaadka qaarkoodoo suuratu lisraa ku soo arooray lahjo waxay ku hadlayaan iyo luqa hadda ka hor aan lagula hadlin reer Quraysh. Yacni goodi iyo digniin daboolka laga qaaday oon maro loo xidhin ayaa macnaha waxa weye loo jeedinaya. Horaanna waxoogaa sasab iyo waxaa lagu waday, yani waxa weye luqadtaa ka gedisan. Taasi waxay kutusaysaa lafteedu inay mowqifkii dacwada iyo kaalintay taagnayd ay xoogeysatay oo shalay meeshay joogtay maanta ayna joogin, marxaladaas inay gelaysa macnaha wax way kutusaysaa lahjadan iyo luqadan cusub ee xoogga badan ee lagula hadlay. Waxaa ka mid ah aayaadka qur-aanka: waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiira. Waidaa aradnaa haddii aan doonno an nuhlika inaan halaagno qaryatan deegaan, amarnaa waxaanu amarnaa mutra fiiha kuwooda qooqay, kuwa qooqay ee dhaqaalaha leh ee waxhaysta, kuwaasaa waxaan amarnaa in ay sharciga raacaan oo diinta ilahay ku dhaqmaan. Markaasay khilaafaan, fafasaquu markaasay faasiqnimo la yimaadaan fiiha qaryada dhexdeeda, faxaqa calayha alqawlu qowlkii ilahay baa marka dushooda ku waajiba, Fadamarnaaha markaasaanu halaagnaa tadmiiran, tirtirid baa marka tirtirnaa. Sidaas amarnaana waa jirtaa mutra fiiha. Marka waxay kutusaysaa qolyahan odayaashooda qooqeen ee isla weynaadeen ee kibreen ee la kari la'yahay, jidka ay hayaan gebagabadiisu inuu yahay in la halaagi doono oo la rogi doono, la baabi'in doono. Qaabkuu baabi'intooda ku yimaadaba in la baabi'in doono, taasaa loo tilmaamay. Waa goodi weyn. Waxaa ka mid a wakam ahlaknaa min alquruuni min bacdi nuux wakafaa birabbika bidunuubi cibaadihi khabiiran basiira. Wakam ahlaknaa, badanaa intaan halaagnay, min alquruuni ummadaha badan intaan halaagnay badanaa, min bacdi nuuxin, Nuux gadaashiisa. Nabiyullaahi Nuux imise ummadoodoo ka dambeysay ayaanu halaagnay. Wa kafaa birabbika, rabbigaabaan filan, bidunuubi cibaadihi, addoommadiisa dembigay gelayaan, khabiiran mid xoogaalo, basiiran oo arkay, isagaa ku filan Ilahi subxana wa tacala. Taasina iyaduna hadal adag wey. Wa bijanbi hadihi alaayaat, aayaadkaas reer Quraysheed goodiga iyo hadalka adag u jeedinaya, waxaa haddana garab yaalla aayado kale oo dadkii muslimiinta iyo bulshadii islaamka ah u qeexaya unugyadii xadaaradooda, yacni bulshada cusub iyo barnaamijka cusub iyo qorshaha cusub iyo dowladda cusub oo u dhismi doonta qorshaheedii aayado ka hadlaya ayaa garab yaalla kuwa goodiga reer Qureysheed loo jeediyey. Saas way macana. Marka waa tilmaan cadli, reer Qureyshoodna calankoodii waa dhacay, mabda'an cusubna calankiisiibaa taagmaya, saasoo kale isagoo yidhi bay ka dhiganta. Wa bijanbi hadihi alaayaati, aayaadka dhinacooda waxaa ahaaday aayaatun ukhraa, aayado kale oo tubayinu caddaynaysa lilmuslimiina, muslimiinta waxay u caddaynaysaa qawaacid alxadaarati, xadaarada iyo horumarka tiirarkeeda, tiirarka horumarkay u caddaynaysa, wa bunuudiha, iyo xadaarada yacni ajandayaasheeda, yacni saldhigyadeeda, canaasirteeda, wa mabaadi'iha, iyo mabaadi'da xadaarada, taasay u caddaynaysa, allatii midaasoo yabtani calayha uu ku dhismi doono mujtamacuhum alislaami, bulshadooda islaamiga, qaranka islaamiga dhismi doona, qawaaciddii iyo tiirarku ku dhismi lahaa iyo bunuuddii uu ku dhismi lahaa iyo qorshuhu ku dhismi lahaa, aayada caddaynayaa garab yaalla kuwa reer Qureysheed tahdiidka iyo goodiga ku samaynaya. Kaannahum waaba sidii iyagoo qad aawow u dulmay ila alardi, dhulka u dulmay. Waxaabad moodaaba dhul ayagoo degay oo Madiine haddaba deganba, sida loola hadlayo loogu qorsheynahayee nidaamka bulshada loogu dejinayo ee nidaamka horumarkii xadaarada loogu dejinayo, iyagoo Maka jooga, waxaabad moodaaba inay haddaba Madiine tageenoo u dulmeen oo ay meeshaa bulsho ka samaysteen. Tamallakuu, weliba ay mulkiyeen, fiiha dhexeeda, umuurahum, arrimahoodoo dhan ay mulkiyeen, min jamiici nawaaxi, dhinacyahoo dhan marka laga fiiriyo, dhinacyaha dhaqaalaha, siyaasadda, dowladda, caskariyan, bulsho ahaan, qoys ahaan, fardi ahaan, yacni noloshoodii oo dhan sidii iyagoo gacanta ku dhig oo kale, qaabkaas oo kale aad moodaa macna. Wa kawanuu, iyagoo macnaha sameeyey oo kale aad moodaa, waxdatan, unug wada jira, mutamaasikatan oo ishaysata, oo taduuru calayha, ay dusheeda ku wareegeyso, raxa almujtamaci, mujtamaca dhagax shiidihiisa uu ku wareegayo. Raxaga waxaa la yidhahdaa dhagaxa raashinka lagu shiidi jiray, carabtu lafteeda isticmaali jirtay oo haweenku saa u wareegsan jireen ayaa raxaaga la yidhahda. Wax walba wax shiidana raxa waa la yidhahda. Marka waxaa laga wadaa tiir dhaxaadka bulshadu ay ku wareegeyso dhismi doonto oo qorsho iyo mabda'eeda ah yaa loo dejiyey oo waxdo iyo ishaysato oo noocaasoo kaleeta iyagoo dhisay oo kalaabaad moodaa hadda oy u samaysantay macna. Ayib, fa fiihi waxaa ku sugan marka ishaaratun, tilmaan ayaa ku sugan la tilmaamayo, ilaa ana rasuula sal ly slam, nebigu sayajidu inuu heli doono malja'an, meeluu nabad galo, wa ma'manan, meeluu ku nabad galo, meel uu macnaha waxa weeyaan u cararo iyo meel nabadgelyo uu ku helo inuu heli doonay tilmaamaysaa, oo yastaqiru fiihi uu ku sugnaan doono amruhu, arrinkiisa uu ku sugnaan doono, mabdiga caqiidadu wato iyo diintu wato ay ku sugnaan doonto o ku caga dhigan doonto, oo wayasiiru ahaan doona markazan, xudun iyo u ahaan doona xarun, libati dacwati, dacwadiisa fidinteeda, fii arjaa'i dunya, adduunyada fiidaheeda iyo dhinacyaheeda lagu fidiyo, jihooyinka adduunka xudunta dacwadu ay ka fidi doonto inuu nebigu tegi doono salawatullahi wasalaamu caleyhi ayaa marka la darisiinaya, oo xuduntaasi Madiine waay. Welina lama tegin, welina xataa looma sheegino, aad lama dhihin, laakiin waxaa ka hormaray waxa irhaasaat, muqadimaad baa ka hormaray iyo ishaaraad iyo tusaalayaal, tii bay ka mid tahay. Marka haadaa midkaasi sirun waa sir oo min asraari hadihi rixla, Socdaalkaas sir asraarta ku jirta sir ka mida wey, almubaarakati ee barakaysan oo yatasilu xidhiidh la leh bibaxsinaa, mawduuceenankaasu xidhiidh la leeyahay. Fa aaharnaa dikrahu, inaan sheegnaa marka door bidnay. Marba hadduu xidhiidh la leeyahay mawduuceenna, sirtaa iyada ah ee rixladaa barakaysan ku jirta, siirada nebigana xidhiidhka la lehen ka hadlayno, inaan sheegno ayaa marka nala qumanaatay, saasuu leeyahay. Waliajli hadihi alxikmati, xikmadaa daraaddeed ku jirta, iyo wa amhaaliha, iyo xikmooyin kaloo fara badan oo la mid a, ayaa naraa waxaan aragnaa buuhi ana alisraa, yacni israha iyo micraaj, inamaa waqaca wuxuu uun dhacay ima qubayla baycati alcaqaba aluula aw bayna alcaqabatayn. Yacni siyaaqa iyo aayaadka qaabkay u hadlayaan iyo waxa ay ka hadlayaan markaad fiiriso, waxaa laga qaadanayaa xaadisatu lisraa inay aada ugu soo dhowaatay hijrada nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Sidaa daraaddeed ama waxay dhacday baycatu alcaqabati aluulaa bay wax yar ka horreysay, ama ma ahee caqabatu luulaa midda soo socota iyo baycatu alcaqaba athaaniya labadaa dhexdooday dhacday. Maxaa yeele labadaa kadib mubaasharatan nebigu waa hijrooday salawatullahi waslamu caleyh. Marka inay soo dhawaato hijrada xaggeeda u soo duurtay bay kutusaysaa. Waxoogaa wuxuu rajaxayaa aqwaashii aan ku soo marnay, yani mawduuca awalkiisa aan ku soo marnay ee ilaa gaadhahayay lixda gaadhay ee lagaga hadlay, lagaga doodayey goortay dhacday Israa iyo Micraaj, goormay ahayd. Marka waxoogaa wuxuu rajaxayaa aqwaashii odhanaysay hijrada nabigay ku soo dhawaatay salawatullahi waslamu aleyh, qabla alhijra bisana, qabla alhijra bisana wa shay, yani taqriiban kuwaasaad moodaa inuu u iilanayo. Baycatu alcaqabati aluulaa, caqabadii beycadii iyo heshiiskii karinka ee horreysay, beycadii hore ee karinka ka dhacday. Caqabadu waa caqabatu mina. Caqabatu mina ayaa macnaa waxa weeyaan laga wadaa, waan soo marnay. Laba beeca marka jirta. Beecada asalkeeda waxa la yidhahda heshiiskaa la yidhahdaa, iyo in macnaha waxa shay la isku ogaado. Marka laba beeco ayaa jirta. Midi waxaa la yidhahdaa beycatu alcaqabati aluula, midna beycatu alcaqabati athaniya la yidhahdaa. Tan markaan dhamayno mubaasharatan bay ku xigi doontaa insha allahu tacala. Labadoodana waxay dhex mareen nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh iyo reer Madiinay dhex mareen. Reer Madiina nabiga salawatullahi waslamu caleyh heshiiska kula galay, oo waxay labadooduba hordhac u ahaayeen iyo gogolxaad hijradii nebiga salawatullahi waslamu caleyh. Dakarnaa waxaan sheegnay buu sheeku yidhi ana sittata nafarin, lix ruux oo min ahli Yasriba, reer Madiina ka mida, aslamuu inay islaameen baan soo sheegnay fii muusimi alxaji, xajka waktigiisii, sanata 11 min annubuwa, sanadkii 11aad xajkiisii inay islaameen lix ruux oo ree Madiine ah ayaan horey u soo sheegnay Israa iyo Micraajka ka hor. Yani meeshuu ciwaanku inu odhan jiray sittu nasamaatin tayibatin min ahli Yasrib, waa kii inu soo odhan jiray macna. Lixdaa ruux inay rumeeyeen nebiga sal lla alay slam, reer Madiinana ay ahaayeen baan horay u soo sheegnay. Wa waacaduu inay ballan la galeen rasul lah sal lay slam waan soo sheegnay, inay kula ballameen oy kula heshiiyeen iblaaqa risaalati, risaaladiisa inay gaadhsiin doonaan fii qowmihim, dadkay ka dhasheen, tolkood inay diinta gaadhsiin doonaan, ballantaana nabiga inay la galeen baan soo marnay. Wa kaana min jaraa'i dalika, arrinkaa waxyaalihii ka dhashay waxaa ka mid ah, waxyaalihii ka dhashay heshiiskay nabiga la galeen iyo noqodkoodii iyo dacwaday u qumeen waxaa ka mid ah waxyaalihii ka dhashay an jaa inay yimaadeen fi lmuusimi taali, waktigii xigay, isu imaadkii xigay, ay muusim alxaji sanata 12, sanadkii 12aad isu imaadkii xajka iyo waktigiisii waxaa yimid. Waxay ku aadan tahay Yuulio sanata 621 milaadi ay ku aadan tahay. Waxaa yimid xilligaa isagaa oo sanadkii labaad ah, iyagu markay noqdeen sanadkii ku xigay, 12 rajulan, 12 nin baa yimid. Fiihim dhexdooda waxaa ku yani 12 nin oo reer Madiine ka socda oo erga ah, yani waxa weeyaan ka socda reer Madiina, nebigana u socda salawatullahi waslamu caleyh, xajkii bay yimaadeen. Fiihim dhexdooda waxaa ku jira oo ka mid ah ragga iyaga khamsatun, shan oo min asittati, lixdii ka mid ah, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaa qad ittasaluu birasuli lahi sal ly slam, dadkii Nebi Maxamed nebiga la soo xidhiiday fi lcaami asaabiqi, sanadkii hore. Yani waxa weeyaan 12-kaa nin shan ka midii waxay ka mid yihiin lixdii hadda ka hor ay sarkeen, mid baa ka hadhay macnaha. Wasaadisu, ka lixaadee hadhay, alladii midkaasoo lam yaxdur aan imaanin Huwa isagu Jaabir bn Cabdillahi bnu Ri'aab waay. Wa sabcatun, toddoba kaleenna, siwaahum oon iyaga ahaynna way la socdaan. Toddoba cusub iyo shan lixdii hore ka mida, 12-kaa nin oo Madiine ka socdaa nebiga sal alla alay slam sanadkii 12aad u yimid. Wahum ragga iyagii waxa weeyaan Mucaad ibnu Alxaaris ibnu Cafraa, reer Bani Najaar wey, qabiilka Khasraj ilaanu ka dhashay, macnaa lafta reer Bani Najaar, qabiilka reer Khasraj. Ka labaadna Dakwaan ibnu Cabdilqays, reer Bani Zureyq waay, oo iyaguna reer Khasraj. Cubaadat ibnu Saamit wey ka saddexaad oo reer Bani Ghunmi ah, oo reer Khasraj isaguna. Ka afraadna Yaziid ibnu Thaclaba wey. Waxay xulafo la yihiin reer Bani Ghunmi, qoladaa hore ayay xulafo la yihiinoo gaashaanbuursi la leeyihiin, way wax wadaagaan, waa reer Khasraj iyaguna. Ka shanaadna waxa weeye Alcabaas ibnu Cabaad ibnu Nadla oo reer Bani Saalim ah, reer Khasraj wey isaguna. Ka lixaadna waxa weeye Banulhaytham Abulhaytham ibnu Tayhaan, waa reer Bani Cabdilashhal wey, isaguna waa Aws, isagu Aws waay. Ka toddobaadna waxa weye Cuwaym ibnu Saacida oo reer Bani Camr ibnu Cawf ah, isaguna waa Awsi. Alakhiiraani, labada dambe marka oo raggaa yani toddobadaa ka midi, min al Awsi bay ka mid yihiin. Waalbaqiyatu, inta kaleetana, kulluhum dhammaantood min Alkhasraj bay ka mid yihiin. Macnaha ragga kaleo dhan waa reer Khasraj, labadan ugu dambeeyana waa reer Aws. Halkaa waxaa koob weyn ku qaatay nimankii la odhan jiray reer Khasraj. Saas daraaddeed markii Madiine la tegey, nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh Aws iyo Khasraj waxaa u badnaa reer Khasraj. Dagaalkii Beder raggii ka qayb galay intooda badan Khasrajiyiin bay ahaayeen. Qabiilkaasaa macnaha waxa weeyaan yani aada u qaatay. Itasala, way la soo xidhiireen, haaulaai kuwaasi, birasuuli lahi sal lay sl, nabigay la soo xidhiireen oo u yimaadeen cinda alcaqabati, karinta agteeda, bimina, Mina ku taalla, Mina karinteeda, caqabada horaan usoo sheegnay, halkaasay nabiga ugu yimaadeen salawatullahi wasalaamu caleyh. Fabaayacuuhu, markaasay la mubaayacoodeen oo la heshiiyeen baycat annisaa, baycada la magacbacday baycat annisaa. Yani magaca un bay leedahay mooyaane, yani baycatu nisaa bunuuddeeda iyo qaabkeeda ayaa Qur-aanku markuu ka warramayaybu wuxuu ka cabiray yani baycadii haweenka lala galay. Ficlan nebigu waa la galay salawatullahi waslamu caleyh. Marka beyca dhowr goor dhacday bay ahayd oo bunuuddan lafteeda ku dhacday. Mar way dhacday oo qoladan tadaata yacni reer Khasraj ee reer Aws ahee baycatulcaqabati aluulaa nebiga u yimi salawatullahi wasalaamu caleyh, beycadan wuu la galay. Mar labaadna fatxu Maka ayuu nebigu la galay salawatullahi waslamu caleyh, haweenka kula mubaayacooday. Marka baycatu nisaa saasaa loo magacaabay, laakiin waa ka horreysay baycatu nisa. Markaas ma ahayn baycatu nisa, waa ka dambeysay iyadoo dhan baa marka baycatu nisa la yidhaha, maadaama bunuudeedu isku mid tahay, saasaa loogu bixiyey. Ay wifqa baycatihinna, baycadoodii bay waafaqsan tahay, allatii midaasoo nazalad soo degtay cinda fatxi Maka. Yani waa baycada yaa ayuha nabiyu ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka cala an laa yushrikna billah walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahuna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydihina waarjulihina walaa yacsiinaka bimacruufin fabaayichunna wastakfir lahuna Allah. Siyaaqa marka ay ku timid baa haween ah, baycatu nisaa baa marka loo bixiyey. Bunuudda lafteeda aayaddu ay sheegayso yuu qolyaha nebigu kula mubaayacooday salawatullahi waslamu aleyh. Waata rawa Albukhaariyu, Imaam Bukhaari wuxuu wariyey can Cubaadat bni Saamit, wuxuu ka wariyey ana rasuula lahi sal lay sl nebigu qaala inuu yidhi: tacaalow kaalaya, baayicuunii, igula mubaayacooda oo igula heshiiya, calaa an laa tushrikuu billahi shay-an, inaydaan Ilaahay cid kaloo addoommadiisa ka mida wax ugu darin oo idaan wax la wadaajinin. Ilan isaguna waa khaaliq, wixii ka soo hadhan waa makhluuq, waxba ma wadaagi karaan, wax yar laysuguma dari karo. Walaa tasriquu, inaydaan xadin, walaa taznuu, inaydaan zinaysanin, walaa taqtuluu awlaadakum, carruurtiinna inaydaan laynin. Ilan waxaa caan ka ahaa inay carruurta laayaan, gabdhahana way nolol aasi jireen ayagoo amay ceeb idiin soo jiidaan isle. Wiilashiiyo gabdhahana way layn jireen ayagoo faqri iyo xaggeed wax ka siin doontaa, cabsi noocaas oo kale ay ku jirto. Marka carruurtiina ha laynina. Walaa ta'tuu, ha la imaanina, bibuhtaanin, been abuurasho oo taftariinahu aad ku been abuuranaysaan, bayna aydiikum wa arjulikum, lugihiin iyo gacmihiinna hortooda aad ku been abuuranaysaan. Waxaa laga wadaa baa laleeyahay, tafsiir badan baa la geliyaa, laakiin midun baan iska marayna. Yacni ilmo aadan dhalanin ha sheeganin, ilmo aadan dhalanin ama ilmo uusan haweenaydan taata la qabo ninkeedu dhalin yaysan yani waxa weeyaan u sheegino, yaysan reerka soo gelin oysan ka dhigin ilmihiisa macnaha.
Walaa tacsuunii, hay caasina, fii macruufin, wax sharciga Ilaahay waafaqsan oo wanaagsanna haygu caasinina. Faman wafaa, ninkii oofiye oo ka soo baxo, minkum, idinka idinka mid oo arrimaha ka soo baxa, fa ajruhu, ajrigiisu, cala Allahi, ilahay dushiisu ahaaday. Ilaahay baa ajrigiisa siinaya wy macana. Waman asaaba, ninkii asiiba, min dalika, arrimaha, shay-an, wuxuun ka asiiba, wuxuun kaga dhaca oo khaldama, fa cuuqiba, loo ciqaabo, bihi isaga, fi dunya, adduunka dhexdiisa loo ciqaabo, fa huwa kaasi lahu isaga kafaaratun, dembi dhaaf buu yahay. Ninkii intuu waxyaalaha mid ka mida galo adduunka la qabto oo maxkamad la saaro oo jeeda lagala daalo la karbaashana, dembi dhaaf bay u tahay oo khaladku galay bay macnaha loogu dhaafaya. Waa meesha yidhahdaan macnaha wax weeyaan alxuduudu kafaaraatun lidunuub, saas way macnaha. Ruux haddii xadda laga oofiyo dembiga waa loo dhaafaya macnaha. Waman asaaba, ruuxii asiiba, min daalika, arrinkaa wuxuun ka asiiba, shay-an wuxuun ka asiiba oo fasatarahu Allahu, ilaahay uu asturo, maxkamadna ma ogaanin, lamana xadin, ceebtiisii waa u qarsoontaho, ilaahay baa asturay, fa amruhu, arrinkiisu, ila Allahi buu ahaaday. In shaaa caaqabahu, hadduu doono ilahay uu ciqaabi oo u qaban, wa in shaaa, hadduu doono cafa canhu, uu iska cafiyo. Arrintiisu ilahay bay hor taallaa subxana wa tacala. Mashiicada ilahay buu hoos yaallaayo, ama waa la cafin ama ilahay subxaana wa tacala wuu ciqaabi, waa loo cadaabi macna. Waxaan halkaa ku jirin shirkiga, calaa an laa tushrikuu billahi shay-an, isagu meesha ma soo gelayo oo isagu mashii'a ilaahayna hoos oolkeeda ma soo gelayo, cafina kama suurta galo. Inta kaleeta wey, inta kaleeta mid ka mida ruuxii ku dhacaay, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoonka adduunka ku ciqaabo, ciqaab loo soo dedejiyana la cafi, haddii kaleeto oo yani sidaa uu ku tagana mashiicada ilahay buu hoos yaalla. Amaa shirkiga, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Saas wey. Shirkiga isaga marna la dhaafi maayo, waa cadaab xatmi ah wey saas wey macana. Qaala wuxuu yihi fabaayactuhu, waxaa odhanaya Cubaadatu bnu Saamit, nabigaan la mubaayacooday. Wa fii nusqatin fabaayacnaahu, waan la heshiinay nabiga sal ly slam calaa dalika, arrinkaasaan kula heshiinay. Macnaha waxa weeyaan waa mabaadi'da asaasiga ah ee bulshadu isku taagayso iyo amraadda ijtimaaciga ee xuxunka iyo jaraa'imta bulshada yaa intoodii badnayd meesha lagu ururiyey, waana asaasiyaadka diinta islaamka yuu nebigu siiyey salawatullahi waslamu caleyh. Intaasay la laabteen. Baycada soo socota bunuudeeda ee caqabatu thaaniya ah way ka gedisnaan doontaa middan hore, maxaa yeele middan hore yani keliyata inay mabda'a islaamka qaataan bay ahayd. Ta dambe laakiin waxaa inoo imaan doonta inay diinta xambaaraan oo nebiga xambaaraan oo nebigu u soo qaxo oy difaacaan oo waxoogaa way tadawuriyo, intan way dhaafi macnaha. Safiiru lislaam fi lmadiina, Madiine markaa raggii hore hadday tageen iyo kooxdii hore dacwo ka fuliyeen oo magaaladii dacwo gashay, raggana ka daba tageen oo dacwa ay fuliyeen, inay dacwo fuliyeen ay diyaar u yihiin, nebigu sal lla alay slam marka nin sheekha buu u diri rabaa, culimo, nin daaciyaho diinta ku xididaystay, ila ragga waa wada cusub yihiin, ayaa marka loo diri rabaayo ummaddaa daaci looga dhigi rabaa. Safiiru lislaami, islaamka ergeygiisii, filmadiinati, madiinada dhexdeeda jooga, ergeygii nebigu soo diray iyo safiirkiisii, yani waa iska cibaara taqriiban la dhihi karo, waa cibaara casriya. Safiirkii nebigu soo diray salawatullah, daacigii nebigu soo diray oo Madiine joogo wey macana. Wa bacda an tamat albaycatu, heshiiskii markuu dhammaystirmay oo lakala yani la dhameeyey oo wantahaa uu dhammaaday almuusimu, isu imaadkii xajkuna uu dhammaaday, ayaa bacata nabiyu sal lay sl, nebigu wuxuu diray maca haaulaai almubaayiciin, qolyaha la heshiiyey wuxuu la diray oo raaciyey awala safiirin, ergeygii ugu horreeyey, fii Yasriba, Madiine uu joogo. Ergeygii macnaha waxa wey daacigii ugu horreeyey nebigu Maka uu ka diro Madiine u diro ayuu raaciyey wey macnaha. Waxaa loo diray liyucallima almuslimiina, muslimiinta inuu baro daraaddeed, fiiha, Madiine dhexdeeda, sharaa'ic alislaami, islaamka sharaa'icdiisa inuu baro, wa yufaqihahum, inuu fahamsiiyo, fi diini, diinka inuu fahamsiiyo oo macnaha diinta uu baro, iyo waliyaquuma, inuu isu taago, binashri lislaami, islaamka in faafintiisa, bayna aladiina kuwii dhexdooda lagu faafiyo, lam yazaaluu aan ka zuulin, cala shirki, gaalnimada aan ka zuulin, qoladii gaalnimada weliba gaalada ana kuwaana inuu tawxiidka dhexdooda ka faafiyo oo isla taago, taasaa loo diray. Wakhtaara, nebigu wuxuu u doortay salawatullahi wasalaamu caleyh, lihadihi safaara, ergadaa iyadaa iyo hawshaa wuxuu u doortay shaaban, wiil dhallinyaraa oo min shabaabi alislaami, islaamka dhallinyaradiisa ka mid a, oo min asaabiqiina alawaliin, raggii ugu horreeyey ee islaamnimada soo gala ka mid ah. Wiil noocaasaa loo doortay. Allow yaa wey? Wa huwa Muscab ibnu Cumayr Alcabdari radia allahu canhu. Ninkaasaa nebigu sal ly slam muhimadda iyada ah uu saaray oo loo xulay. Marka yani qisada soo socotay noo imaan doontaa insha Allahu tacala, sida yani raganimada leh Ee runtii deganaanshaha leh ee caqliga iyo xikmaddu ku dheehan tahay ee Muscab uu dacwadiisa u gutay. Nabigeenuna salawatullahi waslamu aleyh saasuu ahaan jiray, dacwada isagaa idaarayn jira oo maamuli jiray. Manaadiqda iyo gobollada dacwada looga baahan yahay ama sheekha looga baahan yahay ama daaciga looga baahan yahay isagaa diri jiray nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Muscab waa ka Madiina loo diray, Abu Muusa Alashcari iyo Mucaad iyo waa kii nebigu Yaman u diray salawatullahi waslamu caleyh. Bulsho walba oo soo dhawaaqda, nimankii 20-ka ee nebiga u yimi sal alla alay wasalam ee 20-ka beri la joogay ee intay rumeeyeen dacwada intaa dhegaysanaya, kaca reerkiinii aada oo ducaad noqda buu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Wahaakada dacwadu marka waxay u baahan tahay in la tawsiiciyo oo la qaybiyo dadka oo ruuxba meel uu ku aado, ruuxba gobol ku aado, si isu dheelitiran ay macnaha wax wey dacwadu u socoto oo meelna ayna baaba ahayn, meelna aynan qima joogin. Sidaa lama doonayo. Waxaa la rabaa macnaha si isu dheelitiran inay dacwadu u kacdo. Saasuu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh uu u kala diri jiray raggaa ducaadda. Wallahu aclam, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala ali.